Waxaan jeclahay kaleeto inaan ku weydiiyo bal hadda faa'iidooyinka ku jira booqashadan madaxweynaha iyo wafdigiisu imika haatan ay ku marayaan dalka Israa'iil, maxaad odhan kartaa?
Daahirow, runtii waa horta safarkan de waa safar taariikhiya. Ma aha madaxweynihii Somaliland oo safar u baxay oo keliya. Waa state visitkii koobaad ee officiala ee madaxweyne Somaliland u baxo. Daahirow, hadda ka hor meesha keliya aan Somaliland ahayn ee calanka Somaliland laga tumay Taiwan bay ahayd, laakiin markii koowaad ee dal Qaramada Midoobay ku jiro oo la aqoonsan yahay oo calankii Somaliland saaro, madaxweynaheena loo tumo astaantii qaranka, meeqaa madaxweyne lagu soo dhoweeyo, madaxweynihii Israa'iil soo dhoweeyo, horta fariin weyn bay adduunyada kale u dirtay. Marka Somaliland laga yimaado, adduunyada kale fariin weyn ayay u dirtay. Somaliland bay soo bandhigtay. In badan baa isweydiinaya waa maxay Somaliland oo de kuna darso oo dalkan marka Somaliland state visitka ay ku samaynaysaa maaha dal yar, waa Israel, waa dal weyn, waa dalka adduunka ugu dhaqaalaha waaweyn leh, waa dalka adduunka ugu militariga horumarsan leh, Bariga Africa iyo gobolka markay noqoto waa dalka ugu xooga weyn leh. Marka runtii waa safar taariikhiya. Intaan loo guda degin heshiisyada la gala kale, horta halkaasay taallaa nuxurku. Kow, laba, wuxuu iba furay markaa safarkan, sidii warbixinaha soo baxay aynu ka arkaynay, iskaashi baaxad weyn oo dhinacyo badan leh oo dhex mari doono Somaliland iyo Israa'iil, oo haddii lasoo koobo aynu saddex tiir u kala qaadi karno: siyaasadda iyo diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha, oo dhinacyo kala duwan yeelan doona. Marka iskaashigaas oo Somalilandna u furi doona fursado aada u waaweyn runtii, kuna yimid waxa ay Somaliland tahay ee aan iska imanin.
Waa tahay.
Deeq maaha, halka xusida mudani deeq maaha, waa iskaashi.
Waa iskaashi.
Iskaashi, kelmaddu waa iskaashi.
Waxa la iswadaarsanayo.
Wax la isweydaarsanayo. Marka iskaashina waa laba capacity oo qolo wax qaban karta, laysku hadlayn karo, wax lala qaban karo. Israa'iil la mid mani, wax weyn bayna dheertay, laakiin dad laysku hadlayn karo iyo wax la qaban karaan baynu nahay. Dhinacyo kala duwanna uu leeyahay, dee gaargaar baynu taaban, laakiin dariiqaa weyn buu furayaa oo saddexdaa tiir u kala baxaya: diblomaasiyad iyo siyaasad, amni iyo dhaqaale.
Waa tahay. Waa tahay. Roblow, haddaan in yar kalena ku weydiiyo, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen wasiirka maaliyadda. Halkaa dad fara badan baa aad u akhriyayay wasaaradda maaliyadda. Halkaa maxaad ka odhan leed?
Okay, wasiirka maaliyadda waxaa ka horeeyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay soo saareen strategic communication ama baaq waxyaabaha layska kaashanayo ah. Kaasay hoos tegaysaa. Waxaa bilaabmay markaa in hoos loo dhaadhaco, kulankii wasiiradu ay bilaabmaan. Wasiirka maaliyadda runtii ka bilaabanta.
Difaaca.
Mar dhoweyd difaaca waxaa kulmayay taliyihii ciidankeenna iyo taliyihii ciidanka Israa'iil. Madaxweynuhu haddana hadda wuxuu la kulmay wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga. Maalgashigii way socotaa xisaabtu, Daahirow, laakiin waxaa cajiiba in wasiirka maaliyaddu uu sheegay in ay Somaliland ka caawin doonaan caqabadaha maaliyadeed ee jira. Runtii Somaliland waa waxa weeye waa dal Somaliland waa mucjisa, Daahir, oo adduunyada marka loo bandhigo maaliyaddo keliya haddaynu qaadano, Somaliland lacag bay leedahay stable ah oo marar badan ka degan lacagaha gobolka in badan oo kamid ah. Anugu intaan 6000 bay mar ahayd, hadda waa 9000, laakiin sagaalka kun laftiisa 7dii sano beeyey bay ahayd. Marka lacag sarifkeedu stable yahay, bangi dhexe Somaliland leedoo shaqeeya. Hadda bal aqoonso, Daahirowo, Somaliland bangigeeda dhexe lacagteedu waxay shaqaynaysay isagoo jirin dal quro ina aqoonsanayn. Mucjisaadka jira marba islaadaaniyo meeshani waa meel Ilaahay un wado. Hadda adduunya say u fahmi kartaa, wallahi way adag tahay, Daahiro, dhaqaale ahaan marka lagu gundadego. Haddaba dee imagine bangigii Somaliland oo helay bangiyo dhexe oo damaanad ka dhigi kara oo collateral la samayn karo, lacagteennii oo heshay lacag kale oo damaanad qaada, Swiftigii baa la hadal hayaa in laynoo samayn doono oo adduunyada uu fududaan doono flowgeena dhaqaale, in lacag laynoo soo diro, inaynu dirno, xiriirkeeni baananku ay furmi doonaan.
Baananka, xidhiidhka baananka.
Marka wax weyn bay iba furaysaa. Runtii muhiim baanay ahayd inuu wafdigeennana ka mid yahay guddoomiyihii bankiga dhexe. Meelaha aynu kulamada ka bilownayna ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, oy ku xigtay wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha, beeraha iyo biyaha la sugayaa, gaashaandhigii oo socdaa.
Daahirow.
Waa tahay.
Xisaab weyn baa socota.
Waa tahay. Haddaba waxaan.